Waftigii ballaarhnaa oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kormeerka salka dheer ku marayay gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo gaalay maalintiisii afraad ayay waftigani waxay booqasho ku tageen degmooyinka hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Madaxweynaha ayaa xilli habeennimo ah soo maray degmooyinka Saba Wanaaga ilaa iyo Xaaji Saalax, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wakhtigaas oo xilli habeennimo ah ayaa haddana dadweynuhu siteen sawirka madaxweynaha iyo calamaan ay ku muujinayaan sida ay madaxweynahooda u soo dhoweynayaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, iyadoo ay dadweynuhu ku soo dhoweeyeen fardo iyo caleemo qoyan. Madaxweynaha Somaliland ayaa socod ku maray wadada halbowlaha degmadaasi. Munaasabad lagu qabtay degmada Duruqsi ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo maayirka degmada Duruqsi, waxayna madaxweynaha ku soo dhoweeyeen gacmo furan.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, safarkeenna waanu sii wadan doonnaa.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkan waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkii ku soo doortay, way kuu heelan yihiin, ku soo dhowow.
Dawladdeenna aan aamino, waxqabadka aan qiimayno, waxqabadka laynoo qabtay aan qiimayno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaanu 5ta sannadood ee soo socdana ku kordhino.
Wasiirada arrimaha gudaha, biyaha, xanaanada xoolaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen socdaalkan uu madaxweynaha Somaliland ku marayo gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxa uu daarnaa.
Qabatay? Maxay bulshadu wax kugu siisaa? Maxaa tartaa? Maxaad se tari jirtay baa iman doonta oo dhowaan imanaysa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mudane madaxweyne.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula hadlay dadkii soo dhoweynaya ayaa uga mahadnaqay qaabkay u soo dhoweeyeen iyo weliba sida ugu heelan yihiin.
Insha Allahu tacaala waxaanu dalka u maraynaa, aanu u wareegaynaa maaha dalxiis. Waxaanu dalka u wareegaynaa waa inaanu xogogaal u noqonno waxa dalkayaga dadkayagu qabaan, waxa ay sheeganayaan, waxay u baahan yihiin iyo baahiyadoodana aan ogaano. Taana wixii aanu ka tari karno ilaah wax qaban kara waanu ka qabanaynaa, wixii aanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Markaa sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noogu noo istiqbaasheenba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu la hadlay dadweynaha degmada Duruqsi ayaa waxa uu ambabaxay degmada Riyo Xidho, halkaasi oo kula kulmay cuqaasha, odayaasha iyo dhalinyarada deegaankaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.